Dilka dhalinyarada Soomaalida ee ku nool dalka Sweden ayaa sii kordhayay, waxaana ugu dambeeyey wiil habeennimadii Isniintu ay soo gelaysay lagu dilay degmada Hjulsta ee ku taala magaalada Stockholm ee dalkaasi. Horey waxaa dalka Sweden loogu dilay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku dhow 30 laga soo bilaabo sanadkii 2015-kii. Sagaal dhalinyaro ah ayaa iyaguna dhaawacyo isu geystay. Dhinaca kale, wadamada reer galbeedka waxaa ka jira in dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ay siyaabo kala duwan isugu dilaan amaba loogu dilo. Sheekh Xuseen Faarax Xaaji Warsame waa imaamka Masjid Annuur oo Soomaalidu ay maamusho ku yaala xaafad ku taala magaalada Stockholm. Wariyaha VOA da qaaradda Yurub, Cabdixaafid Cawil Ismaaciil, ayuu uga warramay dilkii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Stockholm.
Walaal, marka hore waa mahadsan tahay adiga iyo dadka kale, waan salaamayaa. Habeenkii ay Isniinta soo gelaysay ayaa lagu dilay xaafadda la yidhaahdo Hjulsta oo ka mid ah xaafadaha ay dadku Soomaalida u badan yihiin, wiil Soomaali ah, wiilkaas oo dhowr iyo 20 jir ah. Ilahay waxaan ooga baryaynaa isaga iyo intii hore oo dhimatay in Ilahay subxaana watacaala alla u naxariisto. Kollay sida ay maaragtay ama booliisku ama jaraa'idyaduna qorayaan, kollay dad tiradooda ay gaarayso ilaa iyo maaragtay 8 qof ayaa loo qabtay.
Waa tahay, Sheekh Xuseen, guud ahaan iminka dalka Sweden oo waayadii dambe ay kusoo badanayeen dhalinta Soomaaliyeed ee iyagu isdila ama la dilo, tiro guud waa imisa?
Tirada aan anigu dhinacayga aan ogahay, haddii la isku daro maaragtay magaalada caasimadda Stockholm, tir ahaan waxay gaaraysaa 2015-kii laga soo bilaabo ilaa iyo 2021-ka, tira maaragtay u dhiganta ilaa iyo maaragtay 31. Xaafadaha ay hadda ay Soomaalidu u badan tahayna oo la yiraahdo Järva laysku yiraahdo, oo dhowr meelood oo Rinkeby, Husby, Tensta iyo Hjulsta oo ah meeshii xalay uu dhibka ka dhacayna, sida anigu ay qiyaasteeda tahay ilaa iyo 18 qof ayaa lagu dilay ilaa waqtigaas, ilaa iyo sagaal dhalinyarana way ku dhaawacmeen.
Dhalintani markaas ee Soomaaliyeed inta badan ma iyagaa isdisha, ma dhalinyaro kale ayaa disha? Midda kale, aqoon hore ma isu leeyihiin inta laga og yahay?
Awalan, Allah subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa inuu carruurta Ilaahi subxaana watacaala noo xifdiyo, waalidiintii ilmahaas ay ka dhinteen Ilaahay subxaana watacaala uu samriyo iimaan Ilahi subxaana watacaala uu ka siiyo. Inta badan waxay u badan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed dhexdooda ay u badan yihiin.
Marka maxaa kalifa intaad ka war haysaan ka jaaliyad ahaan iyo ka masaajid ahaan?
Wallahi kolley arrinka ugu kolley dee meelo badanna ka jira, hadday ahaan lahayd wadamada North America iyo maaragtay muxuu ahaa iyo Ingiriiska, kolley waxay u badan yihiin intooda badan kooxo kooxo.
Waa tahay, booliiska Sweden gaar ahaana magaalada Stockholm dilalkan siday wax uga qabtaan?
Kolley wadankani wuu ka duwan yahay wadamada kale. Iyagu waxay yidhaahdaan kolley qaar wax ka qabteen way jiraan, qaar badanna de kolley waxay leeyihiin badanaa waxay ku xiraan, waxay yidhaahdaan waa in markhaati la hayo. Arrintaasna kolley de kolley xoogaa dhaliilyo bay ku leeyihiin.
Waa hagaag. Haddii aynu eegno guud ahaan, Sheekh Xuseenow, laamaha ammaanka iyo jaaliyadda Soomaalida iyo masaajidada, hadday tahay culimo awdiinka iyo dhalinyarada kale ee masaajidka ku xidhan, ma wada shaqayn ma leeyihiin?
Taas waynu ku khasbannahay oo sababtoo ah waddankaanu joognaa, wixii danta ummadda u ah iyo maaragtay iyo bulshada aynu maaragtay aynu matalno, waa jirtaa xiriir inuu ka dhexeeyo iyo information iyo maaragtay iyo wacyigelin ay bixiyaan. Taasina meesha way ku jirtaa, walaal.
Waa tahay, ka jaaliyad ahaan haddii aynu eegno, inta badan jaaliyadaha Soomaalida qurbaha ku nool, gaar ahaana wadamada reer galbeedka, waxaa lagu xantaa in aanay iyaga laftooda midaysnayn oo ay ku habsaameen siyaasado ka jira dalkii. Muhiimad intee leeg ayay leedahay inay Soomaalida wadamada reer galbeedka jooga ay iska ilaawaan dalkii waxa ka socda oo ay dantooda iyo dhalintooda iyo qoysaskooda gudaha dalalkan ay ku nool yihiin ay u midoobaan kana shaqeeyaan?
Walaal, waa su-aal aada iyo aada muhiim ah. Meel walba ay Soomaalida majaaliyadooda ay joogtana waa sidaa tilmaamtay, muwaafaqada iyo maaragtay iyo kelimadooda la mideeyo aad iyo aad bay maaragtay ayay arrinkaasi u jiraan. Midda labaad, Soomaalidu waa dad fiican oo markii la fiiriyo, laakiin anigu waxaan idhahdaa qaa'id baa ka dhiman. Haddana kolley Ilahay waxaynu ka baryaynaa arrintaani. Waxaan rabnaa in maaragtay ummadda bulshada ay meeshaan degan sidaan isugu keeni lahayn, kadibna aan ka dalban lahayn dowladda aynu hadda hoostooda aynu joogno in ay arrimahaani wax ka qabtaan.
Marka maxaa idinka qorsho ah iminka, tusaale ahaan ka masaajid ahaan, maxaad damacsantihiin inaad jaaliyadda sida ula hadashaan ama sida isugu keentaan?
Walaal, way jirtaa oo waayo tan ugu muhiimsan kolley dee masjidku maadaama uu yahay.
Meeshii bulshada isugu wada keenayey oo dhinacaas ku saabsan maaragtay aasitaankii iyo howlahaas qeyb baanu ka qaadanay. Haddana kolley jaaliyadaha qeybaheeda kala duwan waa jira kulan mar la isugu yeeray, haddana la yiri marka ay tacsidu ay naga dhammaato maaragtay aan isugu nimaano. Muhiimaduna waxay tahay dadka Soomaaliyeed oo weli aan maaragtay ku adkeynaya meel walba ay joogaan midnimo ayaa wax lagu helaa, in iyadoo Soomaalida oo midaysan tahay in maaragtay dowladda hay-adaha muhiimka ah oo maaragtay mas-uulka ka ah inay maaragtay arrintan wax ay ka qabtaan oo ay ogaadaan dhibka dhacaya inay maaragtay guri walba ay berita usoo gudbayso. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dhibkaas Ilaahay subxaana watacaala inuu naga hayo. Dadka Soomaaliyeed ay dhibaatada ku dhacday ay musiibadanna ku habsatana Ilahay waxaan ka baryaynaa Allah inuu ka faydo, bedel khayr qabana Ilaahay subxaana watacaala uu siiyo.
Sheekh Xuseen Faarax Xaaji Warsame, imaamka Masjid Nuur ee magaalada Stockholm, oo u warramay wariyaha VOA da Cabdixaafid Cawil Ismaaciil. Dilka dhalinyarada Soomaalida ee ku nool dalka Sweden ayaa sii kordhayay, waxaana ugu dambeeyey wiil habeennimadii Isniintu ay soo gelaysay lagu dilay degmada Holista ee ku taala magaalada Stockholm ee dalkaasi. Horey waxaa dalka Sweden loogu dilay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku dhow 30 laga soo bilaabo sanadkii 2015-kii. Sagaal dhalinyaro ah ayaa iyaguna dhaawacyo isu geystay. Dhinaca kale, wadamada reer galbeedka waxaa ka jira in dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ay siyaabo kala duwan isugu dilaan amaba loogu dilo. Sheekh Xuseen Faarax Xaaji Warsame waa imaamka Masjid Annuur oo Soomaalidu ay maamusho ku yaala xaafad ku taala magaalada Stockholm. Wariyaha VOA da qaaradda Yurub Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayuu uga warramay dilkii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Stockholm.
Walaal, marka hore waa mahadsan tahay adiga iyo dadka kale, waan salaamayaa. Habeenkii ay Isniinta soo gelaysay ayaa lagu dilay xaafadda la yidhaahdo Hjulsta oo ka mid ah xaafadaha ay dadku Soomaalida u badan yihiin, wiil Soomaali ah, wiilkaasoo dhowr iyo 20 jir ah. Ilahay waxaan oogaga baryaynaa isaga iyo intii hore oo dhimatay in Ilahay subxaana watacaala lagu naxariisto. Kolley sida ay maaragtay ama booliisku ama jaraa'idyaduna qorayaan, kolley dad tiradooda ay gaarayso ilaa iyo maaragtay 8 qof ayaa loo qabtay.
Waa tahay Sheekh Xuseen, guud ahaan iminka dalka Sweden oo waayadii dambe ay kusoo badanayeen dhalinta Soomaaliyeed ee iyagu isdila ama la dilo, tiro guud waa imisa?
Tirada aan anigu dhinacayga aan ogahay, haddii la isku daro maaragtay magaalada caasimadda Stockholm, tir ahaan waxay gaaraysaa 2015-kii laga soo bilaabo ilaa iyo 2021-ka, tira maaragtay u dhiganta ilaa iyo maaragtay 31. Xaafadaha ay hadda ay Soomaalidu u badan tahayna oo la yiraahdo Järva laysku yiraahdo oo dhowr meelood oo Rinkeby, Husby, Tensta iyo Hjulsta oo ah meeshii xalay uu dhibka ka dhacayna, sida anigu ay qiyaasteeda tahay ilaa iyo 18 qof ayaa lagu dilay ilaa waqtigaas, ilaa iyo 9 dhalinyarana way ku dhaawacmeen.
Dhalintani markaas ee Soomaaliyeed inta badan ma iyagaa isdisha, ma dhalinyaro kale ayaa disha? Midda kale, aqoon hore ma isu leeyihiin inta laga og yahay?
Awalan, Allah subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa inuu carruurta Ilaahi subxaana watacaala noo xifdiyo, waalidiintii ilmahaas ay ka dhinteen Ilaahay subxaana watacaala uu samriyo iimaan Ilahi subxaana watacaala uu ka siiyo. Inta badan waxay u badan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed dhexdooda ay u badan yihiin.
Marka maxaa kalifay intaad ka war haysaan ka jaaliyad ahaan iyo ka masaajid ahaan?
Wallahi kolley arrinka ugu kolley dee meelo badanna ka jira, hadday ahaan lahayd wadamada North America iyo maaragtay muxuu ahaa iyo Ingiriiska, kolley waxay u badan yihiin intooda badan kooxo kooxo.
Waa tahay, booliiska Sweden gaar ahaana magaalada Stockholm dilalkan siday wax uga qabtaan?
Kolley wadankani wuu ka duwan yahay wadamada kale. Iyagu waxay yidhaahdaan kolley qaar wax ka qabteen way jiraan, qaar badanna de kolley waxay leeyihiin badanaa waxay ku xiraan, waxay yidhaahdaan waa in markhaati la hayo. Arrintaasna kolley de kolley xoogaa dhaliilya bay ku leeyihiin.
Waa hagaag. Haddii aynu eegno guud ahaan, Sheekh Xuseenow, laamaha ammaanka iyo jaaliyadda Soomaalida iyo masaajidada, hadday tahay culimo awdiinka iyo dhalinyarada kale ee masaajidka ku xidhan, ma wada shaqayn ma leeyihiin?
Taas waanu ku khasbannahay oo sababtoo ah waddankaanu joognaa, wixii danta ummadda u ah iyo maaragtay iyo bulshada aynu maaragtay aynu matalno, waa jirtaa xiriir inuu ka dhexeeyo iyo information iyo maaragtay iyo wacyigelin ay bixiyaan. Taasina meesha way ku jirtaa, walaal.
Waa tahay, ka jaaliyad ahaan haddii aynu eegno, inta badan jaaliyadaha Soomaalida qurbaha ku nool, gaar ahaana wadamada reer galbeedka, waxaa lagu xantaa in aanay iyaga laftooda midaysnayn oo ay ku habsaameen siyaasado ka jira dalkii. Muhiimad intee leeg ayay leedahay inay Soomaalida wadamada reer galbeedka jooga ay iska ilaawaan dalkii waxa ka socda oo ay dantooda iyo dhalintooda Iyo qoysaskooda gudaha dalalkan ay ku nool yihiin ay u midoobaan kana shaqeeyaan?
Walaal, waa su-aal aada iyo aada muhiim ah. Meel walba ay Soomaalida majaaliyadooda ay joogtana, waa sidaa tilmaamtay, muwaafaqada iyo maaragtay iyo kelimadooda la mideeyo aad iyo aad bay maaragtay ayay arrinkaasi u jiraan. Midda labaad, Soomaalidu waa dad fiican oo markii la fiiriyo, laakiin anigu waxaan idhahdaa qaa'id baa ka dhiman. Haddana kolley Ilahay waxaynu ka baryaynaa arrintani. Waxaan rabnaa in maaragtay ummadda bulshada ay meeshaan degan sidaan isugu keeni lahayn, kadibna aan ka dalban lahayn dowladda aynu hadda hoostooda aynu joogno in ay arrimahaani wax ka qabtaan.
Marka maxaa idinka qorsho ah iminka, tusaale ahaan ka masaajid ahaan, maxaad damacsantihiin inaad jaaliyadda sida ula hadashaan ama sida isugu keentaan?
Walaal, way jirtaa oo waayo tan ugu muhiimsan kolley dee masjidku maadaama uu yahay meeshii bulshada isugu wada keenayey oo dhinacaas ku saabsan maaragtay aasitaankii iyo howlahaas qeyb baanu ka qaadanay. Haddana kolley jaaliyadaha qeybaheeda kala duwan waa jira kulan mar la isugu yeeray, haddana la yiri marka ay tacsidu ay naga dhammaato maaragtay aan isugu nimaano. Muhiimaduna waxay tahay dadka Soomaaliyeed oo weli aan maaragtay ku adkeynaya meel walba ay joogaan midnimo ayaa wax lagu helaa, in iyadoo Soomaalida oo midaysan tahay in maaragtay dowladda hay-adaha muhiimka ah oo maaragtay mas-uulka ka ah inay maaragtay arrintan wax ay ka qabtaan oo ay ogaadaan dhibka dhacaya inay maaragtay guri walba ay berrita usoo gudbayso. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dhibkaas Ilaahay subxaana watacaala inuu naga hayo. Dadka Soomaaliyeed ay dhibaatada ku dhacday ay musiibadanna ku habsatana, Ilahay waxaan ka baryaynaa Allah inuu ka faydo, bedel khayr qabana Ilaahay subxaana watacaala uu siiyo.
Sheekh Xuseen Faarax Xaaji Warsame, imaamka Masjid Nuur ee magaalada Stockholm, oo u warramay wariyaha VOA da Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.